Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha dega gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyaan in boob loo geystay kursi ay ku lahaayeen matalaada Galmudug. Iyagoo isugu jira waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xafiiskiisa dad matalaya guddiga doorashada Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay wax ka og yihiin kursi ay ku lahaayeen awood qeybsiga Galmudug, balse beel kale oo walaalo ahooda loo wareejiyey. Waxa ay ka dalbadeen xildhibaan Duniyo oo baarlamaanka Soomaaliya ku matasha in ay arrinkaasi faraha kala baxdo, isla markaasna cadaaladda ay ka shaqeyso. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa kursigaasi oo ay ku lahaayeen awood qeybsiga Galmudug.
Meeshaan saakay waxaa fadhiyo odayaal dhaqan, odayaasha dhaqanka, odayaal ka mid ah oo beesha Qubays Faqa Cumar Faqa Walaal iyo dhallinyaradii, aqoon-yahanka, haweenka ayaa meeshaan ku kulmay. Waxaana shir jaraa'idkan aan u qabannay cabasho aan ka cabanayno xaqdarro iyo dulmi nagula sameeyey saami qaybsigii Galmudug ka dhacay. Annagoo ah beesha Qubays Faqa Cumar, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan oga cabanaynaa inay dulum nagu sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybtiisay ka joogtay mas-uulka ka ahayd doorashada Galmudug, guddigii farsamada oo soo xuleeyey xildhibaanada iyo xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali oo magac Qubays mas-uul ka ahayd inay ku shirkoobeen kursiga beesha Qubays Faqa Cumar ay ku lahayd Galmudug. Kursigaas saamigiisa wax dad ku darsan ma ahayn. Soomaaliya mare mar hore wada fadhiisatay, Galmudugaa wax lagu qaybsaday, qabiil walba waxbaa la siiyey, qabiil walba wixii la siiyey xuquuq buu u lahaa, qabaa'ilada kalena xuquuqdooda waa heleen, annagase waa nagula tuntay.
Loo samaynin, loo horkicin. Haddii cadaalad xumo la sameeya, meel walba oo la taga way hallaabaysaa, dulminay ku dhammaanaysaa, waxa la dhoodhoobayana waxba ka jiri mahayaan, cawaaqib xumana way kala kulmayaan. Midda kale waxaan leeyahay duniya ee sheeganaysa guddi kursigii reer Qubays meeshii Galmudugna tagtay, samaynaysa ayada iyo ra-iisul wasaare Khayre dulmi ku heshiiyey, ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, in ay garab ku siisa kaga fujisa qabiil kale waxay ila tahay inay dulmi samaysay, matali doonina beesha Qubays.
Sameeyey mu'aamarad la rabo in la isku diro laba qabiil oo walaalo ah. Waxaa laga talinayaa in la dhaho ha laysku diro Fuq Maxamed iyo Qubays, isdagaali mayno. Walaashay Duniyo, ra-iisul wasaaraha Dhagdheer, waxaan leenahay dadka ha dulminina, dadkana ha isku dirina, oo Ilaahay ka cabsada maalinta yoomalqiyaamaha la soo baxaya, oo Ilaahay ka baqa xaqa laynii dhiibay, mas-uuliyadda laynii dhiibay, oo Ilaahay ini fiirinaayo, labada garboodna inaga saaran tahay malaa'ig qoraysa beri wixii aad dhihi doontid oo lagu dhihi doono iqra kitaabika. Walaalayaal, ninka kursigeenna qaatay iyo walaasheenna duudsiisay oo magaca Qubays ku fadhida kursiga, waxaan leenahay walaalay, waana dulmisay oo waana dulmisay oo waana dulmisay oo hana dulmin, ee kursigeenna Ilaahay ka baq, adoo sharaf raadinaya oo ra-iisul wasaaraha ka raadinaya, ha qaadin oo ani ha i dulmin. Walaalkii kursiga qaatay, walaalow kuuma cuntumo, walaalow nin xaqeennana ha qaadan, Nin wadaadaa waayaa la yidhi xaqeenna ha qaadan.
Halkan waxaan ka andacoonaynaa ama aan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii madaxda ah oo meeshaas Galmudug iskugu tagtay. Waxaan leenahay Galmudug meel la isku dhaca maahan. Galmudug asalkeedu waaba aniga. Hor iyo dibba gobolka Mudug markii lasoo rarayay Galgaduud, ma waxaa loo soo rarayay aniga in laygu dhaco ama dadka lagu dhaco wixii xaq u lahaa oo Galmudug ka soo jeeday? Ma yeelayna, mana qaadan doono. Duniyo haddaad tiri Qubays baa matashaa lagu yiri, horta been baa lagu sheegay, sababta oo ah Qubays ma ahan wax qol ku jira iyo wax kooban intaba, waa beel Ilaahay badiyey oo faraha ka badiyey. Mana qaadan kartid, mana dhiibi kartid, mana dhici kartid.
Waxaan ka caddaynaynaa sida odayaashii hore ay ka caddeeyeen oon cabasho ka nahay in nala dhacay annagoo beesha ree Qubays ah oo Fow Cumar ah oo ree Fuqulaal ah oo meesha caan ka ah oo degan oo deegaan ah in nala ku dulmiyey. Waxaan cabasho ka nahay dulmigaas. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay qoladiina dulmisay iyo qoladii dulmiga intii loo abaabulay qaadatayba waxaan ka codsanaynaa inay ka waantoobaan, inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenahay dadka dowladda sheeganhayow, ra'iisul wasaarow, wasiirka arrimaha gudahow, isku dirmi mayno annaga iyo ree Fogo Maxamed. Fogo Cumar iyo ree Fogo Maxamedna isku dagaali maayaan. Fogo Maxamedna kursigaa waa inuu iska soo celiyaa haddii walaaltinimo ay jirto magaca Suro ay ku wada hadlahayaan.
Ugu dambeyn goobta ayaa laga akhriyay warmurtiyeed laga soo saaray fadhiga waxgaradku uu yeeshay, iyagoona si wadajir ah baaq mar kale ugu celiyey.
Waraaqaddu waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada ee maamul sameynta gobol Galmudug. Ujeeddo: digniin iyo baaq isku jira. Halkan waxaan maantay kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Qubays ee Fiq Cumar Fiq Walaal, wax oo ka mid ah saamileyda siyaasadda iyo dhaqanka Galmudug, kuna leh kuraas dowlad goboleedka Galmudug State. Waxay aada uga xun yihiin saami qaybsigii kuraasta Galmudug oo dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada iyo maamul sameynta Galmudug, oo si dhaqanka iyo dadnimada baalmarsan lagu qaatay kursi ay leeyihiin beesha Qubays, gaar ahaan Fiqi Cumar Fiq Walaal, iyadoo kursigaasi si boob ah loo siiyey beesha Fiqi Maxamed ee Xeraale. Digniin: waxaan ugu baaqaynaa beesha Fiqi Maxamed ee Xeraale in ay muddo 24 saac gudahood ah ku soo celiyaan kursiga dhaca iyo boobka ah ee ay haystaan oo ah saamiga beesha Qubays, gaar ahaan Fiqi Cumar.
Maxamed Cabduqaadir Zilfa, Galmudug TV.